Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo galaysa khalkhal weyn, xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran oo ka taagan magaalada Hargeysa, dhaqanka beesha reer Sheekh Isxaaq oo si weyn ugu qulqulaya madaxtooyada, iyo kulamo ay yeelanayaan dhaqanka reer Sheekh Isxaaq iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa laga wada hadlay? Maxaa dhaqanka reer Sheekh Isxaaq iyo Cabdiraxmaan Ciro oo keliya ay u kulmayaan? Maxaa soo kordhay? Waan dul istaagaynaa, xogo muhiima ayaan ka haynaa arrin kusoo kordhay Somaliland iyo xogta la helay ee ah in Jabuuti ay doonayso ama ay wadoy bilowdayba in Gadabuursi iyo Ciise la ururiyo, ciidamo loo dhiso, dhaqankooda la mideeyo, sidii gobolladan Awdal iyo Salal ay uga go'i lahaayeen Somaliland qorshaheeda laga shaqeeyo. Reer Sheekh Isxaaq ma dagaalamayaan? Ciisiyo Gadabuursi ma la dagaalamayaan? Ma difaacayaan inay dhulkaasi Somaliland kasii mid ahaado? Mise waxay noqonayaan horay innagaa wax u wada dhisanay, haddaad waxaadi la laabatay hawdka la gal, dibna ha iigu soo noqoni may noqon doontaa? Mise wiilal reer Sheekh Isxaaqa ayaa jilibka u dhigi doona? Waxay ugu yeedhayaan inay Somaliland mid sii ahaato. Ila waxaan ogsoonahay horeyba Dhulbahanta uga go'ay iyo Warsangeli oo isla socda, waa taa waqooyi bari caaddaa maraysa. Maanta reer Sheekh Isxaaq intee leg bay ku dhimanayaan Salal iyo Awdal? Waan dul istaagayna, iyadana xogo muhiima ayaan idinka haynaa. Sidoo kale xaaladda Geerisa iyo dhulkii ay ku dagaalameen labada jamhadood oo iyadana xog kale ay kasoo korodhay, Ciise oo halkii dhufaysiya ka qotay dibna aan uga laabanin, iyo Godobuursi oo saa u wareegeysanaya oo le godkanagi baa naloogu soo galay, yaa tolahay, yaana difaacay, yaa dagaalka nala galay, iyo baaqyo kala duwan oo ka kala imanaya dhinacyo kala duwan iyo eedeymo waaweyn oo isu jeedinayaan. Ciise waxay leeyihiin Samaroonka soo duulay waxa uu ka yimid dhanka iyo dowlad deegaanka. Ciise qoladii Samaroonna waxay leeyihiin Ciisaha soo duulay waxa uu ka yimid dowlad deegaanka Ayshaca iyo galbeedka City ayuu ka yimid, gobolka City ee dhulka Ciise weyne ay degaan ilaa Jabuuti. Ayadana dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa. Barnaamijka waxaa qaybgalaha saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday isbedeladan waaweyn iyo xaaladahan soo kordhay. Waxaan ku horeynayaa, waan usoo laaban Ciisaha iyo Salal iyo Geerisa dhulka waan usoo laaban, lakiin waxaan ku horeynayaa oo saaxiibkay Gooni kusoo dhaweynayaa magaalada Hargeysa. Xog naga soo gaadhay ama dad inta badan social media warbaahinta ku xidhna ay noo sheegeen, waxay sheegeen laga soo bilaabay habeennimadii xalay ilaa saacaddan aynu hadlayno in dhaqanka reer Sheekh Isxaaq, maadaama oo saan wada ogsoonnahay markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay Qudus safaarad ka furan doonto, dhaqanka reer Sheekh Isxaaq waxay usoo jeedeen inay kulan la qaataan Cabdiraxmaan Ciro si arrintan annagu culima waxay leeyihin haddaan dhaqan nahay oo dee dadkii aan dadkan hogaaminayay iyo haddaan culimadii nahayba dee door baan ku leenahay, sababto eedu cidday kusoo dhacaysa waa annaga. Wadagood Sheekh Umar waa kii ka hadlay jamcihii lasoo dhaafay, waa kiir waa inay hadlaan culimada reer Somaliland, waa inay mowqifkooda caddeeyaan. Arrintani waa arrin maaragtay laga aamusnaan kara maha. Waatay dowladda Soomaaliya ay hanjabtay tiri tallaabaanu qaadaynaa, caalam islaam oo dhan waa kii hadlay. Marka culimadii iyo dhaqanka reer Sheekh Isxaaq way ishayn waayeen. Waxay rabeen intayna ayagu hadlin, inay warbaahinta hortegin, inay wax uuna Cabdiraxmaan raalli keena inay ku hadlin, inay tala ahaan ugu laabtaan Cabdiraxmaan Ciro, ugu laabtaan, la soo tashadaan xaalku meeshu wax marayo iyo ujeedka uu arrintaa u samaynayo inay kala tashadaan. Marka Gooniyow, waxaa la leeyahay dhaqankii reer Sheekh Isxaaq xogaha weli wuu sii socdaa kulamada ay yeelanayaan hoose ee warbaahinta laga qariyey, laakiin waxaa la leeyahay hadallada ugu yaab kale uu ku yidhi waxaa waaye Somaliland halka ay aaday kama soo laabanayso yidhahda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad ku qasbantihiin inaad ku dabafayshaan maamulka, ka aamustaan oyna warbaahin tegin, haddaad hadashaanna inaad dhahdaan oo keli ah dowladdu maslaxadeeda ayadaa garanaysa, maslaxay meesha ka dhex aragtay, arrimo siyaasadeed bay ka aragtay, dowlado waaweyn baa u ballan qaaday hadday halkaa tagaan inay iyaguna aqoonsanayaan oo ayagu ay bilaabaan, maadaamay dad muslim ah yihiin, haddii ayagu Qudus ay tagaan inay dowlado badanna ay ku dayan doonaan oo waddada ay soo mari doonaan, idigu aad noqotaan kuwii bilaaba oo aqoonsi baan ku bedelan. Wuxuu leeyahay safaaradda Qudus inaan tagno aqoonsi baa ku xidhanba, aqoonsi tii horena way ku xidhan tahay oo inay koofiyad yarto ay dhamaystirto wixii ka dhinaa.
Dowlado waaweynna waxayna dheheenba annagaaba taa darteed inay aqoonsanayn. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay ku dheheen, war dee haddaan saa samayno, dhaqanka waxay leeyihiin, haddaan Cabdiraxmaan Ciro arrintaas samayno, dee dad baa dhulkaynala leh, Ciise waa dad muslimiin oo Soomaali ah, way diidayaan. Nagu barnaamijkan ugu raacsanay ma dhahayan dhulka waa nin walba dhulkiisu leeyahay, isaga dhulkiisa mas'uulka ah. Samaroon sidaas oo kale. Marka wuxuu yidhi bal hadday Samaroon iyo Ciise xataa tagaan, Somaliland dal bay noqonaysaa baa layidhi. Marka Gooniyow, say kula tahay Cabdiraxmaan Ciro barnaamijyada uu samaynayo iyo dhaqanka uu ku qancinayo arrintani waa saas, ciddii aan raalli ku hayna ha baxdo? Marka arrintu say ma dagaalami doonaan oo hadday dhahan waan baxaynaa kuwani, mise waxay ka dhigan tahayba haddaad baxaysaan xataa bax, annagu reer Sheekh Isxaaq baan lahaa, dowlad baan nahay saa, laakiin dowlad ma ku noqon karaan?
Shida waa mahadsan tahay. Soomaali horta waxbay kuma mahdaa.
Hay.
Haddii malag dhawaaqayo, midaani micnaha waxba male miya ma aqaan.
Hay.
Hadduu malag dhawaaqayo, adig midaanta ma soo jeeto.
Hay.
Marka ana waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro in meel looga lulayo wax oo meel u socdaa.
Meel buu socdaa, Meel baa looga harag lulay.
Ha, haddii uu yidhaahdo maanta koofiyaddarta aqoonsigeeda wax walba ka muhiimsan, dee Somaliland xagee ku dambeyn kartaa? In la isweydiiye waay. Faysal Cali Waraabe hadda waa ka oynaya, waana la ictiraafaan leenahay, waxba kama jiraan, dadkayaan lugoynin, waxaas ma jirto. Hargeysa biyo la'aana, noloshaa iska adag, dhaqaale la'aanaa jirto, shacabku waa iska adkeysanayaan noloshaas xun ayadoo lagu jiro oo shacabku 35 sana adkeysanaya, haddana been u sheegayna uu yidhi.
Hay.
Marka waxaa umalaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuusan waxba islahayn. Haddii maanta uu yidhahdo Ciise iyo Samroon waan ka maarmaa, markii la yidhahdo Awdal maamulaa loo sameynaya iyo Salal, muxuu u qeyliyo, usoo dagaalamay oo usoo buuqay?
Hay.
Ma awood maanta inay ka go'aan Salal iyo Awdal, wuxuu ka necbiyaa male. Haddii marka uu yidhahdo Isaaq ah waxay noqonayaan dowlad, Isaaq naftigiisa ma isku qanacsan yihiin?
Oo ma soo dhacsan yahay?
Iskuma qanacsano.
Hay.
Waase neceb yahay Isaaq, sababtoo hadda Habar Jeclo ma ogolo wixii oo Garxajis wadaan, Habar Awalna ma ogolo, Arab nimanka la yidhahdana ma ogola.
Waan gartay.
Marka Garxajis iyo niman la dhaho Ayuub iyo kuwo kaloo Cimraan la dhaho waay, wax kale inta kale waxba ma jiraanba. Marka intaasay kusoo koobantaba noloshii dhanba Cabdiraxmaan Ciro. Marka ictiraafka dadka ku waalay, waxaan arkaa odayaal waaweyn oo Cira oo Cabdiraxmaan Ciro qaarkood ka waaweyn, qaar la eg oo iska sabcinayo oo dhahay tana waa tagtay, markuu dhaho sacbinayo. War 80 jir aataa, 70 jir aataa, waxbaa baratay, waddankana waayo araga u tahay. Xitaa haddaad cilmi baran, waayo arag inaa noqoto waa marka da-da marka ku korto mogta. Haddaa guga ku kordha, dee micnaha waxuu ku taran waa eber mogta.
Everyone.
Ha, marka Cabdiraxmaan Ciro ragga u sacbinaya ee kada oo 80 jirada, 70 jirada ah, waa niman asaga oo aqli ahaan ka sarreeya waay.
Hay.
Annagu waan tagnay Jabuuti, Somaliland ma hor istaagi karaan, waxaa rabnaa samaynaynaa kan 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 oo ku haya. Beri ka maal waxaa dhici doonto dhul aan laga celin karin koofiyad jarta oo ay ku xididaysteen, ay la wareegeen, inaan hadhow markaasi aan waxba laga qaban karin oo dagaal Ayaga dhul la'aan noqon doonaan, waa qaxi doonaan, ummadahaas kale ku dhex qaxayaan.
Ayago dhul la'aan noqon doonaan.
Dowlad deegaanka qaarkood u qaxayaan, qaar waxay u qaxayaan dhulkan koonfurta Soomaaliya, meelahaas u qaxayaan, waa la kala tegi doonaa. Dadku mogtahay kuma noolaan dhulkaas. Marka waxaa loo qaxi doonaa macalbadaas Baabal Mandab ilaa dhulkaas inta udhexeeya waxay noqon doontaa dhul oo maxaa la yihahdaa Waa lagu dagaalamo, koofiyad jarta ay difaacyo ka gashay noqon doontaa.
Lagu dagaalamo.
Aan marka waxaa waa leeyahay 70kii soo bilowda Soomaaliya dhibaateynteeda koofiyad jarta waxay soo bilowday 1970kii.
Ko.
Ilaa intaas marba heeri joogto. Etoobiya 2006dii markay galeen Soomaaliya, ee dagaalku dadka ay ka leeyahay halkas ilaa Muqdisho ay tageen, ee maxkamadihii la dagaaleen, waxaasoo dhan koofiyad yara ka dambaysaa la oo dhaqaale ku bixinaysa. Marka waxaan wax isku daba taxan waa koofiyad yar iyo nimanka yidhahda Imaaraad iyo Etoobiya waa isku xiran yihiin. Hadda marka Somaliland rabaa inay qaataan intooda saddexdooda is ogyihiin. Koofiyad yar in la siiyo Buulxaar ilaa inta udhexaysa Seylac ilaa meesha ilaa maxaa la yidhahdaa inta ay udhexayso Berbera, Seylacna lagu wareejiyo Etoobiya, waa qorshaha degsan waay. Laamiya hadda laga dhisayaa ee Seylac iyo Looyacaddo inta udhexayso 27 kilomitr waay. Kadibna dowlad deegaanka dhankiisa laami laga soo bixin doonaa, halkaasa laami lagu soo ridi, waa qorshaha socdo oo hadhow la rabo Etoobiya in lagula wareejiyo dhulka. Marka Ciisihii Samroon hadday tashan waayaan oo ayaga isku mashquulaan oo ayaga isdilaan, waxaa la isleeyahay Ciisihii Samroon hadday heshiiyaan dhibaa imaan doona. Isaaq saas ku fikiraya. Hadda nin odaya soo wuxuu dhahay dhibaatada ugu badana gobolada Sali Awdal ka socoto waxaa wada xaaska Ismaaciil Cumar Geeli, Khadra Maxamuud Xeyd ayaa wado, sababto waa gabadh Isaaqa halkaas kasoo jeedaa. Ma rabto marka Ciise Samroon inay nabad noqdaan. Hadday nabad noqdaan maamul ahaan ay go-ayaan, maxaa la dhahaa, markay go-aanna hadhow dhibaata u imaanaysa nimanka la yidhaha Isaaq. Ayadoo marka maadaama Isaaq ay kasoo jeedaan, gabar Habar Awal ay tahay, waxay diidan tahay inay dadkan ay midoobaan. Sidaysan u midoobin marka dhaqaala ku bixinaysaan dagaal ku socdo.
Taas duqda Ismaaciil qabo.
Haa, nin oday soo wacay, waa dhakhtar jooga meesha la yidhahdo Sacuudiga. Xogtaas wuxuu dhahay aa jirto dhah. Marka barnaamijka haddii idinka laisku keli mashquuliyo, dhaqaalaheeda ku bixiyo, dhibka idinka idin imaanaya ka badan. Marka Ciise Samarona go'ay oo Somaliland ka go'ay, Somaliland dalay noqoto, waa been, arrin dhow ma ah taas, suuragalna ma ah. Cira marka waqtiga iska luminaan leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Cabdiraxmaan aandhaho maamulka SS, aandhaho maamulka Awdal iyo maamulka Salal iyo guud ahaanba labada beelood ee halkaa degan ayaa loogu baaqay inay dantooda ka tashadaan, aynana diidaan tallaabooyinka uu qaadayo Cabdiraxmaan Ciro. Jabuuti ayaa laleeyahay qeybta maamulka Ismaaciil Cumar Geele ayaa iyaguna ka shaqeynaya, iyagoo dowladda Soomaaliya kaashanaya, in maamul loo dhiso iyo ciidamo loo tababaro dhulkaasi difaaca kana hortaga duulaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo qorshayaasha uu wato. Waana midda culayska ku keentay Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale dhinacayo Geerisa iyadana hawshu weli waa xaal colaadeed, fari kama qodno, hawsheedu cirka ay isku shareeraysaa. Ciidamadii Ciise ayaa leeyahay halka dhufaysay ka qodanaya. Gooni Geerisa adoo soo koobaya, Geerisa maxaa ugu dambeeyey?
Geerisa waxaa ugu dambeeyey horta xiisadii shaqadii shala ka dhacday maanta ma jirto, way yaro degan tahay, laakiin hub aruursiyaa jiro oo dadkan deegaanka is haysta. Marka Ciisena hub aruursanaa, Samroona hub ay aruursanayaan, in marka la isdagaalana waa laga baqaa. Labadan beelood marka khilaafkooda uu sii kordhaya. Maal waxay leeyihin qoladan qoladaana kusoo duushay leeyihin, qoladan kale waxay qoladan nagu soo duushay. Marka dadkan waa dad isku deegaan oo isdhex galay oo isdhalay, oo haddaa aragto qof Ciisa hooyadiis waa Samaroon, qof Samaroon haddaa aragtina hooyadiis waxaa waaye waa Ciise. Waa sida hadde raalaada Isaaq iyo isku yihiin iyo Dhulbaanto waay, oo saa isku dhex galeen waay. Waa sida koonfurta marka la yidhaha Abgaal iyo Mursada isku yihiin oo dadka isla degan ay isdhex galaan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka markii ay dhibaatada maxaa ka dhexayso, dhibaatada inay dhamaataa loo baahan yahay. Maanta ma isdagaasheen? Haa, hay beri ma heshiin kartiin? Miya waa heshiin kartaan? Dagaalka laakiin 8 bilood iska socdo oo qoryaha la isku sito oo aan dhammaanayn muxuu yahay? Waxaa la rabaa dagaal waa dhacay, dadku way dagaalameen. Dadka waxaa fiican maanta markay dagaalamaan, markay heshiiyaan, dadka isugu jecel adduunka ay noqdaan. Weligaa u fiirso adaad markaa kubadda ciyaaraysid ama markaa magaalada joogtid, qofkaa isku dhacdaan beri haddaa heshiisaan, qofkaa saaxiib lillahi ay noqonaysin, sababto waa is dagaasheen, waa istijaabiseen waxaad tihiin. Laakiin dagaalkii iska socdo, xabadii aan iska wadaa, walaalkii waan dilaa, waan sii nacdeena, nolol maa waxaas. Waxaa leeyahay Ciise Samroon ha is walaashaan, dagaalkan ha joojiyaan. Hadda hub aruursiyaa jiro, Ciisena huboo keenay, isaarad military nimankan waa keeneen. Mar kale in la dagaalamana waxba kuma ahayno, hadda deegaan Geerisiya aagiis ciidamaa dhooban. Marka dagaalkaas dhibaatuu keenaya, shalayna dadaa ku dhintay kuna dhaawacmay, maantana sidoo kaleeto waay. Hub aruursi diyaargarown wuu jiraa, hanjabaadu way jirtaa, hala iska dhaafaan ilaan Soomaalida ha heshiiso, dhibaatada iska dayso, cadowgooda soo socdo oo koofidar iyo balaayo dhan dhulkan loo wadaa. Dadkaas inay waxaan fahmaan oo mustaqbalka waxa imaan doona jiilkooda wax uga tagaan la rabaa mogiye, in ayaga isku mashquulaan islaayaan caqli ma aha. Marka aqliyaddu ha shaqeysaan leeyahay, ogaasyadan Ilaah ka baqaano, ha ka shaqeeyaan si dadkaas loo nabadeyn lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khair. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaraba fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa inagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo.